Adduunyadu waa tartane.
Asagasi u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Waxaa keliya aan idinku soo dhaweynana marka hore degmadii Sayla ku soo dhowaada.
Haddaad Saylana dhex joogto, haddii salowgeel baxaayo, suldaankaa kuu adeera, samaantu ha kuu wacnaato. Intaa waxaan ku soo dhowaynayaa martida sharafta leh ee iila halkan loogu timi maantee soo booqatay degmada Sayla. Nin weyn wax looma tilmaamo, dadkuna waa hiddatalis iyo hadimatalis. Hiddatalis baad ahayd, ku odhan maayo anigu waxaayo waxaa qabo. Hiddataliskaagii baanu kaa sugaynaa waxaad ku qabato.
Degmada Saynaaduuqdeedu qaliil bay ku dhacday, dadkeedii waa bilaa kaar. Haddii komishinka intaa ka hadhay wax looga qaban karayo, dad badan baa loo qaydin, taana waan idiin sheegnay. Ta kale dee waxa weeyaan maanta waa tan halganka lagu jire. Halgankaasi maalinta uu dhaco dee xusbiyada soo hadhaya unbaanu annagu idinku tirinaynaae. Waxa weeyaan maanta idinkaa baahanoo dee laydin dooranaya oo waxba laydin odhan maayo nin baahan, laakiin maalinta dowladda heshaan maalintaasunbaa arrin inoo yaalla haddaynu noolnay.
Waxaa la yidhi Ilaahay saddex kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama rido. Waxa weeyaan Ilaahay inkaar kuma badoo curadka reerka kaagama rido, kaama leexiyo. Ilaahay hunguri weyne kuma bado, islaanta reerka kaagama rido baa layidhi. Ilaahay tala xumo kuma bado, odayga reerka kaagama rido. Waad ogtihiin taladii dalka odaygii hayey tala xumaa Ilaahay baday oo wakaa isagii isku meeraysanaya, saa iskaga daba wareegaya. Markaa waxa weeyaan taa aynu dhisanayno, aynu kabaheeda tolanayno, ayaynu mustaqbalkeeda iyo nolosheeda sugaynaa.
Degmadan musharax waad ku xisaabtamaysaa codka yaalla haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka 100%. Waa kuwa odayaashiina iyo deegaamada kale ee uu reerkani dego, codkooda sanadka waa codka aad kursiga ku fuulaysa insha Allah.
Sanaaduuqda aad ka cabanaysaan meel kastaba waanu gaadhsiinaynaa. Iminka markaanu noqonno iyaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gudbinaynaa. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa dadaal inaad isdiiwaan gelisaan, ciddii hadhay ay isdiiwaan geliso wejiga labaad ee diiwaangelinta.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Saylo. Waan ku faraxsanahay runtii inaan soo maro oo soo gaadhno, waana ka xunnahay, waa ka xunnahay inaan sanduuqii la keenin ama wax ka tabaysaan. Insha Allahu tacaala waa la keeni doonaa. Maanta haddii intan ku dhammaatay, xilliyada dambe insha Allahu tacaala haddii Wadani guulaystana insha Allahu tacala waxbaa laga bedeli doonaa. Degmadanu waa degmo muhiima oo insha Allahu tacaala Wadani ku talageli doono wuxuu ka qaban doono marka uu talada qabto biidni Illaahi tacaala.
Maanta ololo umaanaan iman. Maanta waxaanu u nimi safarka iyagii hore unbuu kani gunaanadkiisii ahaa oo ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha inaanu dhiiri gelinno. Waanu ka xunnahay inaanu halkan maanta sanduuqoolin. Arrintaa cabashadana commissionka waan gaadhsiin doonaa insha Allahu. Waanu codsanaynaa uun hala dadaalo oo dee halka ugu dhow sanduuq dadku waa inay tagaan ay iska diiwaangeliyaan.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa.
Degmadii Ballaca Bane, musharax ku soo dhowow. Waxa weeyaan hawshaas aynu u socdaan ayaannu annaguna ku soo dhoweynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Dhammaantiin waxaan idigu soo dhowaynaynaa degmada Ballaca Bane oo ku suntan halgankii dib xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku suntan dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadaynta iyo qaranka lagu dhisayey, oo raggii ugu caansanaa ay ka soo jeedaan ee dhidibka u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kal iyo laab.
Haddaannu nahay deegaanka Ballaca Bane.
Ninka maanta diiwaangelinta eegaya ee halkaa noogu yimid uunbaa codkana hadhow wax ku leh. Nin waliba dheriga wuxuu ku rituunbuu kala soo bixi.
Insha Allahna madaxweynuhuna wuu helayaa, kuwuu ka warhaya laga wada harayo noqon doonta insha Allahu tacaala. Kaambeyn looma imin, kaambeynkuna wuu inoo dambeeyaa ma insha Allah. Ballaca Banana way ballaaratay. Isdiiwaangeliya. Waxaan dardaaranka idigu siinayaa un fartiina inaydaan dib u eedin.
Marka waxaan idinku dardaarayaa oo keliya in qabiilka aad yar hoos u dhigtaan oo aad kala doorataan saddexda nin ee kolba lasoo sharaxo. Waddankeennu saddex xusbi buu leeyahay. Saddexda nin ee lasoo sharaxo yaa kala dooranaysaan. Intiinani waxaan u malaynayaa dee waa in ogol xusbiga Waddani oo maantaba waatan u soo baxday, inta kalena idinkaa ka wakiila. Markaa waxay noqonaysaa wax aad xaq u leedihiin yaan laydinkaga qaadin qabiil iyo hebel baa wanaagsan. Hebelkaad qabiilka ku dooratay hadduu iskuul kuu dhisi waayo, hadduu kuu dhisi waayo waddo, waddanka horumarkiisaa wax kuwa ah adiga shakhsigo qofka.
Runtii safarkaygaa dheer wuxuu daaran yahay waa duufaankii bariga ee aad shaashadaha ka soo daawanayseen. Duufaankii bariga goorya ayaa roobka dayrta la yidhaahdaa wuxuu ka da'aa bari. Waad daawanayseen barigii oo dhammaan wada calan ahayd. Innagana dayrtii waxay nagu soo gaadhay waa taaminkayna soo gaadhay.
Waxaanu leenahay isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelintu qof walbo muwaadin waa u muhiim, qaranka waa u muhiim, xisbiyada waa u muhiim. Isdiiwaangeliya.
Marka dhammaantiin hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba waxaanu ka codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo. Dhammaan muwaadiniinta deegaankana la gaadhsiiyo fariinta inay isdiiwaangeliyaan. Magaaladani dee magaalo xuduud ku taalla, fursad badan bay haysataa. Halkan bil buu oolayaa meelaha xuduudka sanduuqu. Marka waxaanu codsanaynaa in muwaadin kasta xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa
Waxaan u baahannahay inaad isdiiwaan gelisaan. Waqtigu taasuu socdaa uu dalka u mariyey, taana waad ka warqabtaan. Bar iyo galbeed, buur iyo bannaan, waqtigu wuxuu marayay dadka reer Somaliland isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ee doorasho, waxna doorto lana doorto, ay u fuliyaan. Taasuu xisbigu safarkaaga u galay, halkana uu ku soo afmeeray.
Ummadiinnii soo dhawaada baanu leenahay wafdiga reer Dacareedow. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad ugu soo dhoweyseen martida mudankaa ee maanta ku sugan deegaankeennii. Soo dhawaada baanu leenahay mar laba. Hadalka dheerayn maayo. Reer Dacareedow, ishay ka muuqataa, aragtidiinina way ka muuqataa, hagrasho badan oo qaranka ka tirsanaysaana waa muuqataa, madaxdiina gooryaday ku eegaysaa. Aa Ilaahayna cid waliba halka ay doonayso, cid waliba halka ay doonayso, waxa dalkeeda ay la doonayso iyo badbaado qaran Alla gaadhsiiyo.
Maanta maalin olole maaha. Dadka ololaha way noo dambaynaysaa maalinta ololuhu. Maanta waxaa inoo muhiima waa diiwaangelin, inaad ciddii aan isdiiwaan gelin aad diiwaan gelisaan si ay ugu hiilisaan madaxweynaha maalmaha inoo kooban inooga harsan yahay.
Waxa weeye, waxaa horta loo socdaa waa diiwaangelin. Diiwaangelintana waxa weeyaan qofka waxaad u helin kartaa horta dee waa diiwaangelinta codka markaad haysato. Qodobka keliya ee meesha loo socdaana waa kaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxda qaaliga ah ee xisbigayga Waddani, musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow Ilaahay idibkii, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbigayga Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Waxaad arkaysaa in maanta maxay ahayd lagu soo afmeeray socdaalkii dheeraay ay soo mareen, intaa ay soo mareen in lagu soo afmeeray. Taasi waxay muujinaysaa kalgacaalka iyo sharafta iyo karaamada ay idin hayaan xusbigu, iyagoo runtii wakhti dheer soo socday. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Diyaarna waanu ku nahay haddii Ilaahay ilaa hawsha dambe
Diyaar baanu kulanahay haddii Ilaahay idhaa.
Halkan waxaanu ka muujinaynaa haddaanu nahay reer Dacareed guud ahaanteed inaanu u simannahay in dadku ay isdiiwaan geliyaan guud ahaanteed.
Anoo ku hadlayaa maanta magaca dumarka, waxaan idinka wadnaa halkaas salaan iyo hambalyo weyn oo aad iyo aad u ballaadhan. Markaa waan idin salaamaya.
Xisbigana saasaynu ula shaqaynaynaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen. Waana sharafteen, Allah idin sharfo. Socodkayagu wuxuu quseeyey maanta diiwaangelinta, inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta diiwaangelinta. Deegaanadii iyo goboladii aanu maraynay dalkoo dhan baanu maanta ay gebagabadii ahayd inaanu afar degmo oo ay ka mid tahay Dacarto aanu ku soo khatino. Waanu saaka ka bilownay Saylo, Banaca Bane, Faloweyne iyo Dacarta, aanu maanta kusoo gabagabaynayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariintaanu intaasoo dhan sidnay waxa weeye inay dadku isdiiwaangeliyaan. Qof walba muwaadini waxa uu fursadiisa uu u leeyahay xuquuqda inuu codeeyo oo isbeddel uu u codeeyo oo uu qofku doonayo doorto, uu qofku doonayo diido, oo xildhibaankiisa soo saaro oo isaga la doorto. Intaasoo dhan waxaa saldhigyo ah inaad isdiiwaan geliso. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelintu qarankay muhiim u tahay, xisbigay muhiim u tahay, degmaday muhiim u tahay, gobolkay muhiim u tahay, qofkay muhiim u tahay, degaankay muhiim u tahay. Mid walba muhiimaddaasay leedahay. Waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya insha Allahu tacaala. Ayaamaa hadhay 10 iyo cishaa ama 12, 13 cisho ayaamaa hadhay. Hala isdiiwaangeliyo insha Allahu tacala, ha lagu dadaalo intii diiwaangelintii loo qorsheeyey ee komishinku qorsheeyey ee shanta ahayd qaybood. Shantii qaybood baa isdiiwaangeliyaan. Shanta qaybood saddex ka mida waa diiwaangelin cusub oo waa qofka dhallinyarada ee aan qaan gaadhin, ama inanka ahaado ama inan ha ahaado, qofka aan qaan gaadhin markii hore qaangaadhka ahayn ee hadda qaan gaadhay uu isdiiwaan gelin, waa diiwaangelin cusub. Qofka markii hore aan isdiiwaan gelin ee aan isdiiwaan gelin ama xanuunsanaya ama maqnaa uu isdiiwaan gelinayaa oo waa diiwaangelin cusub. Qofka kaadhkii aan markii hore qaadan intuu isdiiwaan geliyey ama waraaqada la siiyey isna waa diiwaangelin cusub. Saddexdaas waa diiwaangelin cusub. Labana waa diiwaangelin sixitaan ama update. Labada qof ee hadhay waxa weeye qofka kaadhkii ka lumay, waxa weye wuxuu saxanayaa kaadhkiisii buu bedelanayaa oo odhanayaa kaadhkii dib yani dib loo diiwaangelin maaye, magaciisiina ha la qoro, ha la baaro, kaadhkii ha la siiyo, kadibna waraaqaa la siinaya uu kaadhka ku soo doonto. Qofka labaadna waxa weeye qofka doonaya inuu magaalo ka beddesho degmaa oo doorasho, sida Hargeysa uu Berbera u beddesho ama uu Gabiley u beddesho ama inuu ka beddesho Balligubadle oo u beddesho degmo kale, degmooyinka noocaasa. Markuu qof ka bedelanayana waxa weeye waa diiwaangelin aan cusbayne, update ama sixitaana. Shantaa qaybood ee ay u qorsheeyeen komishku inay isdiiwaangeliyaan ayaanu leeyahay isdiiwaangeliya, ku dadaala. Qof walooba inta waqtiga ka hadhay ka faa'iidayso fursadda. Aad iyo aad.
Maanta ololo umaanaan iman. Maanta waxaanu u nimi safarka iyagii hore unbuu kani gunaanadkiisii ahaa oo ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha inaanu dhiiri gelinno. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Xildhibaan Axmed iyo Yunis iyo cuqaasha iyo hablaha saddexdii cisho ugu dambeynayeyba shaqaynayay. Annagu waxaan u soconnay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fariintaana waa waajib bay hayd inaanu idiin soo gudbinno, inkastoo dee intii diiwaangelin soconaysay ka horba laydinku soo celinayay. Halkan waxaa ka muuqda degmada Dacartu inay degmo ballaadhan tahay. Degmooyinkuna tartan bay ku jiraan. Waxaana lagu qiimeynayaa degmooyinka hadba inta tirada iska diiwaangelisa ama ku nool ama ka codaysa. Taasaana lagu salaynayaa horumarka Iyo adeegyada deegaanka. Marka waxaa ku waajiba qof kasta oo muwaadina oo deegaanka ka soo jeeda inuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta weli wakti baynu haysanaa, ilaa iyo bisha 28-keeda way soconaysaa. Marka qof kasta oo aan hore wakti ugu helin, waxaanu ku boorinaynaa kuna dhiirinaynaa inuu isdiiwaangeliyo. Dalka oo dhan waanu soo marnay, laakiin waxaanu doorannay inaanu Saylana ka soo bilowno maanta, Dacartana ku khatinno. Sidaa odayaashu sheegeenna, ducadiina waanu ku khatinay halkan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan dadka deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.